Ninkii baa soo kaxeeyey. Intay dhex soo marayeen bay sheekaysteen marka oo iswareysteen. Ninkan marka luuqadda Carabiga wuu ku hadlaya, laakiin wuu jajabsanaya. Ninkii wuxuu yidhi, "Maxaad ahayd? Xageed ka socotay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo jeedaa waddankan, laakiin Jarmalkan ku dhashay. Sababta halkan u imid waxay ahayd," buu yidhi, "gabar baan doonanayey. Sidoo kale lacagtii gabadhan ku doonan lahaa waan wata." Sheekadii oo dhan buu ugu sheekeeyey. Waana qalad, moogtahay, qaladka ugu weyn weeye. Qof aanad garanaynin xogtaada looma sheego, inaad lacag wadatid iyo inaad waddanka ku cusub tahay iyo inaad qoys ladona tujaara ka soo jeedid iyo in Ilaahay kuu nabaxeeyey iyo waxa oo dhan looma sheego dadka. Qof aan ku garanaynin, xataa haddii aad marti u tahay ama xataa qaraabadaada kuwa ka mida, looma sheego xogtaada. Cadow baa iska jira oo hangurigaas iyo lacagta iyo waxaa damcaya. Markaasaa ugu dambaysayba wuu wacayaa, telefoonka ma qabanayso, telefoonkeedii lama qabanayo. WhatsAppku fariin uga dirayaa, fariinta waa la akhrinayaa, cidiba kama soo jawaabayso. Ninkii marka wuxuu dareemay sacal iyo murugo, yacni gabadhii maxaa ku dhacay? Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad bad qabtaan, baraarana ku jirtaan, bilkayrna ku daaqaysaan, balaayo iyo baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isugu keenna shubay ama isugu kaanya shubay, sidaad tiraahdoba u dheh ama laajadaad u garanaysid. Saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u la yaab badan, waa mid runtii gunaanadkeedu uu idinka fajicin doono. Aslana saaxiibayaal, ama sida caadiga ah, qisooyinka dhammaadkooda ayaa la ogaadaa natiijada halkay wax ku dambayn doonaan. Marka ilaa dhammaadka inaad qisadan daawataan Ilaahay ha idinku dugo, kuna dadaala. Muuqaalkana like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta la dhaca saaxiibayaal. Sidoo kalena salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan markan ama eegan oo faahfaahsan. Qisadeena markani saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa, yacni ka hor bay soo bilaabanaysaa dabcan, laakiin waxay soo dhammaanaysaa sanadkii 2020-kii. Waa muddo haatan laga joogo ilaa 5 sannadood iyo bilo la jira. Sanadka 2020-kii bay qisadu soo dhamaanay, laakiin ka hor waxay soo bilaabanaysaa 30 sannadood meelaha ka hor. Qisadu markaa laba wadan bay udhaxaysaa oo ay yacni dhacdooyinkeedu qeybba dhinac ka dhacayaan. Labada wadan waxa weeye wadanka Jordan ama Urdun sidaad u garanaysid iyo wadanka kale ee Jarmalka ama Almaniya ay yidhaahdaan Carabtu. Labada wadan bay qisadu udhaxaysaa. Qisadan marka waxay soo bilaabanaysaa 1990-meeyadii dhammaadkeedii meelaha ay soo bilaabanaysaa. Qoys nin lagu magacaabo Racad iyo gabar lagu magacaabo Maysuun ayaa isqabay xilligaas oo ku noolaa wadanka Jarmalka. Ninkan lagu magacaabo Racad marka wuxuu ahaa nin injineer ayuu ahaa, injineerada diyaaradaha ayuu ahaa. Diyaaradaha dabcan pilotka ama duuliyaha kaskow waxaa jira nin injineera oo mashinka iyo diyaaradda iyo qaabka u shaqaynaysa waxa oo dhan dee ku dhex jira, oo markaa ah chief engineer ah oo yacni shaqada haya. Marka injineerka diyaaradaha ayuu ahaa ninkani. Xaaskiisuna mutacaalimad bay ahayd Maysuun, gabar si fiican wax u baratay bay ahayd. Waddankaasi Jarmalkii ku noolaayeen. Markaa ninkan markaa wuxuu ka shaqayn jiray shirkad diyaaradeed oo gudaha Jarmalka ah. Mushahar aad u fiican buu qaadan jiray ninkan odayga lagu magacaabo Racad. Xaaskiisuna gabar waxbartay bay ahayd, shaqay raadinaysay. Markaa markay isqabaan marka muddo 2 sannadood ah, ninkan Racada iyo xaaskiisa Maysuun waxaa u dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Leys. Leys macnaheedu marka waxa weeye waa libaax weeye af Carabiga, yani libaaxyada ayaa Leys lagu yidhaahdaa. Marka wiilkaa yar baa u dhashay. Wiilkii markuu dhashay marka farxaddoodu way siyaaday. Lamaanahan aslama lamaana is jecel bay ahaayeen, gabadhan lagu magacaabo Maysuun iyo ninkan lagu magacaabo Racad. Haddaba muddo 4 sannadood markii markaa wiilkoodii yaraa uu soo gaaray oo isqabaan oo noloshoodii aad u wanaagsan tahay, dalxiiskooda iyo safaradooda, baashaalkooda, xaaladooda dhaqaale cirkaa iyo caadadka ay marayso, mararka qaar ay soo aadaan wadankooda hooyo Urdun, faamiladoodii halkaa kula kulmaan, ninkan Racda qoyskiisii, qoyskii Maysuun, mararka qaar wadankooda isaga noqdaan. Guriga marka Jarmalka waxay ku leeyihiin guri aad u weyn oo qasri bay ku leeyihiin, gawaari bay iska wataan, mushahar fiican buu qaadanaya ninkan lagu magacaabo Racad. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markaa waa ti layidhi xulu maa yaduumu, xulu maa yaduumu. Maalin maalmaha ka mid a qoyskii ayagoo ku jira safar dalxiis oo qoys ku jira, qoysasku yacni xilliyada weekendigoo kale ama ciidaha ama waqtiyadaas fasaxyada.
Waxay iska aadaan meelaha doogga leh, laga yaabo inay magaalada ka baxaan oo meelahaas duleedka inay aadaan, meelaha xeebaha, inay meelaha u dalxiisaan. Haddaba gudaha Jarmalka ayagoo gaarigooda wata marka oo dalxiis ku jira, wiilkoodii yaraayo markaa leysahana 4 sannadood uu jiro, gaariga uu saaran yahay, yaa waxaa dhacday Ilaahay amarkii ayagoo maraya meel kale keeshina waddo ah, malaha jacaylka iyo farxadda iyo meesha doogga leh ay marayaan kaynta iyo waxa oo dhan bay isaga dogsanayeen oo iska mashquulsanaayeen. Marka nasiib darro shil bay galeen. Shilkii markay galeen marka shilku shil aad u xun buu ahaa oo argagax leh. Gaarigiisii wuxuu u jajabay aan caadi ahayn. Labadii waalid halkaasay ku dhinteen, odaygii Racad ahaa iyo xaaskiisii een ahayd Maysuunba way dhinteen. Maxaa ka badbaaday marka? Wiilkoodii yaraa oo Leys ahaa wuxuu saarnaa kuraasta dambe ayuu saarnaa, labada kursi horena ayagaas ku feereynayay. Labadoodii marka way go'een, laakiin wiilkii yaraa uu badbaaday nasiib wanaag. Ilmo yarna uu ahaa, kuraasta dambena uu ku jiray, gaarigana inta hore ayuu si xoog looga jajabay. Shilka markuu dhacay marka oo labadii waalidna ay dhinteen, meeshii waxaa soo gaaray ciidamada badbaadada iyo waxyaabahaasa soo gaaray. Gaarigii baa meeshii laga soo jiiday, meydadkii waa la qaaday, wiilkii yaraan waa la soo badbaadiyey. Haddaba dhacdadaas argagaxley markii dhacday marka qoysaskii ay ka soo jeedeen labadan qof ee Racad iyo gabadhii Maysuun ahayd waxay dowladda Jarmalka ka codsadeen in wiilkan yar loo soo wareejiyo, Urdun la keeno, maadaama labadiisii waalid ay dhinteen oo keligiis uu meesha kusoo haray, 4 jirna uu yahay, in Urdun lagu soo celiyo oo qoysaskii ay kasoo jeedeen lamaanahan ay wiilkaa yar xanaanaystaan. Laakiin nasiib darro dowladda Jarmalka way diiday oo waxay yidhaahdeen wiilkan wuxuu ku dhashay gudaha waddanka Jarmalka, waa muwaadin, dukumentiyadiisa iyo isbitaalka ku dhashay waxa oo dhan, waa nin yani Germany ah, marka kuma soo wareejinayno, sharciguna ma ogola in waddanka Urdun la keeno. Faamiladii marka waa loo diiday, labadiisii waalidna way dhinteen, in waddankiisi lagu soo celiyana waa la diiday wiilkii yaraa, waana 4 jir. Waddanka Jarmalka marka waxaa ka jira iyo wadamadan kale xataa Maraykanka uu ku jiro, waxaa ka jira qoysas caruurta yaryarkaa qaata, yacni caruurta yaryarka ama waalidiintoodu ay dhinteen ama meelaha laga soo helay ama agoonta. Kuwaas waxaa jira qoysas ay dowladdu lacag ku siiso intay qaadaan, mas-uuliin ka noqdaan, koriyaan, dowladduna ay lacagta bixiso. Dowladda lacagta siinaysa markaa qoyska lacag siinaysa, ayaguna wiilkaa yar bay kafaalo qaadayaan. Wiilkii yaraa markaa oo ahaa Leys qoys baa qaatay. Qoysaskan marka carruurta qaadanaya intooda badan hanguri bay yani meesha ka dhex raadinayaan oo waxay isleeyihiin ilmaha yar lacagta dowladdu ay siinaysa bay yani ay beegsanayaan ayagu. Laakiin qoyskan qaatay ninkii Leys ahaa way ka duwanaayeen gebi ahaanba. Qoys waxay ahaayeen tujaar ah, oday taajir oo yani qoys hodan ah oo aan u baahnayn lacagta yar ee dowladdu ay bixisay iyo waxaan u baahnayn bay ahaayeen. Wiilkii yaraa bay qaateen, si qurux badan ayuu tarbiyeeyeen. Sidan ay u tarbiyeynayeen marka caruur bay dhaleen qoyskan, caruur la'aan maaha. Sida caruurtoodu kale ayay u tarbiyeyeen, waqti u geliyeen, wax walba u siinayeen, hadday tahay nafaqadiisa, hadday tahay waxbarashadiisa, hadday tahay environmentiga uu ku nool yahay, waxaayoo dhan, hadday tahay caafimaadkiisa. Wiilkii yaraa kor iyo hoosba mas-uuliyad bay iska saareen, way ku dadaaleen, jacaylna way dareensiiyeen. Waxa intaa dheer oo la yaab leh, wiilkii yaraa waxay barayeen diinta Islaamka iyagoon muslin ahayn iyo asaga diinta Islaamka barayeen. Sababtu maxay tahay? Qoyskan waxay ogaayeen backgroundka wiilkan yar inuu waddan muslina kasoo jeedo, marka diinta Islaamka ayay bareen. Sidoo kale waxay u sheegeen markuu xoogaa soo weynaaday inuu asal ahaan kasoo jeedo waddanka Jordan, hooyadii aabihii ay dhinteen. Akhbaartii oo dhan baa loo sharaxay. Odayga marka qoyskan wiilka yar tabaniga ku qaatay ama korsanayay wuxuu ahaa oday, inkastoo uusan muslinayn, haddana nin wuxuu ahaa aad u naxariis badan buu ahaa. Marka wiilka yar wuxuu dhihi jiray: "Wax kastoo niyadaada kusoo dhaca waanu ku siinaynaa." Lacagna way iska haysteen, dalxiis bay u bixi jireen. Qoyskan ma ahaynba qoys nastaba, yacni 2 bilood markay joogaan ma laga yaaba inay waddan kale dalxiis u joogaan, Faransiiska, Maraykanka oo Finland, waddamadaas inay iska aadaan ba laga yaaba, waddamada Carabta inay meelahaas ka soo aadaan. Wiilkii yaraa marka akhbaartii o dhan baa loo sheegay, waddanka Urdun inuu kasoo jeedaa loo sheegay, diinta Islaamka ayaa la bari jiray. Sidoo kalena qoyskani waxay ahaayeen qoys aad ugu naxariista oo caruurtooda kale aanu uga duwaneen. 18 sannadood markuu soo gaaray ninkii Leys ahaa, qoyskii ayaa dalxiis waxay ku yimaadeen waddanka uu ka soo jeeday ee Jordan, magaalo ka mid ah oo Barked wax noocaas inay tahay maan filaya magaceedii, magaalo xeebeed qurux badan weeye. Magaaladaas bay yimaadeen, kadibna way dalxiiseen. Waddankii Urdun markuu arkay dee wiilkiina wuu ashqaraaray.
Waddankan inuu kasoo jeedana waa loo sheegay Soomaaliya, waddan aad u qurux badan oo qani ah, yacni qaninimadooda yacni waxba resource iyo waxa inta badan lama soo baxan, laakiin yani waa waddan si kale hodan oo meel istiraatiiji ku yaalo oo dalxiiska iyo quruxda iyo meesha locationka iyo cajiiba weeye. Waddankiiba aad ula dhacay, wuu jeclaystay. Meelo kala duwan bay, magaalooyin kala duwan bay booqdeen, mudday joogeen, kadibna way iska noqdeen. Dabcan marka asagu dee xilligan hooyadii aabihii ay dhinteen ku dhawaad 20 sannadood ba laga joogaa, marka ma garan karo qoyskiisi dabcan, laakiin waddankii wuu la dhacay, waddankii wuu ku dalxiisay, qoyskan buu la socday. Kadibna waddanka Jarmalka isaga noqdeen. Jarmalka markay isaga noqdeen, markaa odaygii ahaa qoyskan madaxdu ahaa wuxuu yidhi, aabbahaa wuxuu ahaa buu yidhi duuliye diyaaradeed, wuxuu ahaa buu yidhi injineer diyaaradeed. Marka haddii ay ku cajabinayso, aad jeclaysanayso, xirfaddii aabbaha baro, injineer noqo, diyaaradaha ka shaqee. Waana xirfad lacag badan, sidoo kalena waa xirfad aad u muhiima oo lagu maamuuso dadka ku jira ama ka shaqeeya. Wiilkii Leysa markuu ogolaaday, jaamacad buu galay. Wuxuu baran jiray marka xirfaddii buu baran jiray, engineerinka diyaaradaha ayuu baran jiray. Intuu jaamacadda dhiganayay marka wuxuu ku dadaalay, maadaama uu ogaaday inuu kasoo jeedo waddan Carbeed, sidoo kalena luuqadii Carabiga wax yaruu ka bartay intuu Urdun iyo meelaha joogay, sidoo kalena diinta Islaamka loo sharaxay, dhaqankii Carabta loo sharaxay, wuxuu jaamacadda ka dhex raadiyey marka dad kasoo jeeda wadamada Carabta. Dhowr qof buu la kulmay marka oo kasoo jeeda wadamada Algeria iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Masr. Dhowr arday oo meelaha kasoo jeedjeedu jaamacadda kula kulmay, way sheekaysteen, way soo dhoweeyeen. Ugu dambeyn marka wuxuu la kulmay nin kasoo jeeda wadanka Jordan, asaguna kasoo jeeda oo lagu magacaabo Haysam. Haysamkan marka qoyskiisu waxay deganayeen wadanka Jarmalka, jaamacadduu dhigan jiray. Haysamkiiba isbarteen, duruuftiisu u sheegay sida uu hooyadii aabihii ay ku dhinteen, inuu kasoo jeedo wadanka Jordan, inuu mar booqday wadanka, quruxdiisa uu soo arkay, inuu jeclaan lahaa inuu dalkiisa ku noqdo, dadka kasoo jeeda Jordan inay isbartaan, ummadda inuu dhex galo. Kadibna labadii nin way saaxiibeen. Ninkii Haysamaana aad uu soo dhoweeyey wiilkii ahaa Leys, aad buu soo dhoweeyey, way sheekaysteen, way saaxiibeen. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah yaa ninkii Haysama wuxuu yidhi, gurigeygaan kuu casuumaya, waxaan kusoo barayaa walaalahay, waxaan kusoo barayaa hooyaday, waxaan kusoo barayaa faamilkayga oo dhan. Wiilkii markuu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, halkaasaa lagu wada qadeeyey, qoyskiisii buu baray. Wuxuu yidhi, wiilkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddankeenii Jordan, hooyadii aabihi halkaana ku dhinteen, weligiisa muu arkin dadkiisii iyo ehelkiisii, wuxuu jeclaan lahaa waddankiisa inuu ku noqdo, annaga wuuna qaraabaysanaya, wuuna jecel yahay. Kadibna qoyskii oo dhan way soo dhoweeyeen, hooyadii qoyska, caruurtii oo dhan, ninkii Haysamaha, walaalihii, wiilkii waaba la jeclaadayba. Si kaliya labaa loo soo dhaweeyey. Waxaa leeyahay, walaalkii soo dhowow, Allah ku karaameeyo, meeshu waa meeshaadii, kaba soo qaadba qoyskaaga inaynu nahay. Islaantii dhashay ninkii Haysama waxay tiri, habaryartaa baan ahay, bas hadduu laga bilaabo habaryartaa baan ahay, maalinkaas waad noo imaanaysaa, waad nala qadaynaysaa, gurigaa gurigaagii, wiilkayga Haysam igama duwanin. Ninkii marka aad buu ugu helay umuurtaas, gurigiiba tegi jiray. Islaantii Umu Haysameed marka Qur-aanka Kariimka bay bari jirtay, sidoo kalena waxay u dhigi jirtay saqaafadda Carabta iyo waxaas iyo dhaqankooda iyo luuqadda iyo waxaasa si fiican loo bari jiray. Ninkii qoyska ka mid buu noqday. Dabcan qoyskiisii wuxuu la degan yahay soo korsaday ee Jermaniga ahaa ee asalka ahaa, laakiin qoyskana maalin kastuu yimaadaa, wuu ku dhex jiraa. Ninkii Haysamaha buu saaxiibkiisa ugu dhow ka dhigtay. Ninkii way isugu shubantay, wuu faraxsan yahay, dad ay isfahmayaan oo isku meel kasoo jeedaan buu helay. Qoyskiisii horena dee wax walba way siinayaan, engineeringkii iyo diyaaradihii wixii buu bartay, si fiican u bartay, wuu ka qalin jabiyey. Kadib shaquu raasiyey, shaqo fiican buu helay, shaqo fiican oo mushaar badan markuu helay. Markaa yaa ninkii Leys ahaa waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday inuu guursado. Markaa inuu guursado markii maskaxdiisa kusoo dhacday, markaa yaa wuxuu go'aansaday inuu guursado gabarh yacni kasoo jeeda wadamadaas Carabta, gaar ahaan waddankiisa Jordan. Wuxuu la tashaday marka wiilkii ahaa Haysame, saaxiibkiisa ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan guursado, weliba gabarh Carbeed inaan guursado. Hayse marka wuxuu ku yidhi, waa arrin wanaagsan buu yidhi, gabadh Carbeed oo ku dhaqan fahmaysa oo isku diin aad tihiin inaad guursatid baa ku wanaagsan intaad mid Jarmaniga guursan lahayd. Marka wuxuu yidhi, hooyadii baan kugu geynayaa, iyadaa si fiican kula talinaysa, iyadaa wax ku sharaxaysa. Kadibna maamadii Umu Haysam ahayd ba u tageen, maamadii bay umuurtii u sheegeen wiilku inuu shaqo fiican helay, inuu doonayo inuu guursado. Kadibna waxay tiri, waa arrin wanaagsan bay tiri, annaga dhaqankeenna waxa weeye bay tiri, wiilasha gabdhaha waa loo soo sahmiyaa oo hooyada masalanba ayaa soo eeg eegaysa, kadibna dee wiilkeeda gabadhay hubtay oo u soo sahmaysay bay u guurinaysaa. Marka waxay tiri, qorshaa baan kuu hayaaba tiri, gabadh soo ma doonaysid ka soo jeeda waddankeenii Jordan? Soo ma doonaysid? Waxay tiri, anigaaba gabar kuu hayaba, gabar waxaan kuu hayaabay tiri, sida qidcatul qamar, sida dayaxa u nuuraysa, sida dayaxa nuuraay darmaan sooma hayn. Gabar qurux badan baan kuu hayaa. Gabadh maxay tahay bay tiri. Marka uu ku yidhi gabadha dhaqankeedii waxaasoo dhan waan kaa hubaa, waa gabar qurux badan. Wuxuu ku yidhi, gabadh waa tuma? Waxay ku tiri, gabadha waxaa dhashay bay tiri walaashay baa dhashay, waxay joogtaa magaalada Camaan ee caasimadda Jordan bay joogtaa ama Urdun bay joogtaa, jaamacad bay dhigataa, waxaa lagu magacaabaa Sham. Gabadhii baa markaa sawirkeedii bay tustay. Kadibna ninkii waaba dhaygagaba quruxda iyo dhabanka iyo dheeha gabadhan Shaama. Intay gabadhi qurxoon tahay bay qurxoon tahay. Waa gabarh dheer, qoran, dhaayaheeda, wejigeeda, dhoola cadaynteeda la yaab kale. Bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, tabaarak Allah. Gabar yacni dhinac walba ka diyaarsan. Marka waxay tiri, waa gabadhan. Wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan yidhi, habo waan ku qanacsanahay, way qurux badan tahay, kaliya fursad ii sii oo i bar, lambarkeedana sii. Maamadii marka waxay ka shaqaysay wiilkiiyo gabadhii inay isbartaan. Waa ninkii Leys ahaa iyo gabadhii Shaam ahay. Waa la isbartay, WhatsAppyadaa la kala qortay, halkaasaa laga wada hadlaa. Marka gabadhii ninkii si fiican bay isku barteen. Markii hore waxay ku wada hadli jireen luuqadda Ingiriiska, maadaama aanay gabadhan luuqadda Jarmalka garanaynin, ninkana luuqadda Carabiga si fiican usan u aqoonin. Ingiriiska lagu wada sheekeysan jiray, waa la isfahmay. Muddo 2 sanadooda la sheekeysanayay marka oo jacayay lafta iyo ludda u daadegay. Ninkan waa nin muhiima, waa nin mushahar fiican qaata, waa injineer diyaaradeed. Gabadhana waxbarasha isaga jirtaa, waa iyadu dee weli shaqayo waxa. Marka wuu caawiyaa, lacag haddii u baahto wuu soo diraa, wuu naxariis badan yahay, jacaylka si fiican buu u yaqaanaa, waa nin ballanta ku wanaagsan, sidoo kalena waa nin qurux badan, maaha dee nin iska alu sahla. 2 sannadood baa la sheekeysanayay. 2 sannadood markii la sheekeysanayay marka gabadhii waxay si fiican ninkii u bartay luuqadda Carabiga, luuqadda Carabigu bartay, sidoo kalena dhaqanka wuxuu bartay wadamada Carabta. Kadibna wuxuu yidhi, waan kusoo doonanayaa buu yidhi. Gabadhi marka waxay tiri, way adag tahay bay tiri aabahay inuu kaa siiyo, marka xal aan raadinaynaa, iska joog waddankaaga. Wuxuu yidhi, maxay tahay dhibaatada aabbahaa uu igu kaa diiday? Waxay tiri, aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa bay tiri muqaabaraadka, yacni sirdoonka ayuu ka shaqeeyaa. Marka wuu shaki badan yahay, hal qof oo iska socda inuu waxaa laga yaabaa inuu si kale ku arko, inuu jaajuus ku maleeyo, inuu si kale ku maleeyo. Marka intaan xal raadinayno, waxay tiri, bal dee iska joog meeshaada. Ninkan marka gabadhan waxaa la dhashay laba wiil baa la dhashay. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Saalim Abujasaar buu ku magac dheer yahay. Walaalihiis kalaa sidoo kale Camaan degan. Gabadhana jaamacad bay iska dhigataa. 2 sannadood oo xiriirkoodu jiray iyo sanad kale oo gabadhii ay ninkii meermeerinayso, dhahayso aabbahay wuu ad adag yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa diido, umuurtu siday noqon doonto ma ogey balaaga waxay u sheegaysa. Kadib wuxuu go'aansaday inuusan hadalkeeda dhegeysan oo toos usoo safro oo uu yimaado Camaan, kadibna uu soo doonto. Oo iyadu hadday baqayso, asagu de uu soo dhiirado. Odayga wuxuu yidhi, nin iyo nin baynu nahay, anaa la hadlaya aabbaha, anaa hortegaya. Wiilkii wuu soo safray marka, tigidkiisa uu soo goostay, wuxuu ka soo baxay Jarmalka, kadibna wuxuu kasoo degay magaalada caasimadda ee Camaan. Camaan markuu kasoo degay marka hotel buu booking garaystay. Kadibna wuxuu u baahday marka gaari qaadqaada, gaari taxiya oo hoteelka geeya airportka hadduu wax uga baahdo, hadduu suuqa wax uga baahdo. Dee waddanka uu ku cusub yahay, mana yaqaano. Marka gaari magaalada marmarsiiya oo hadba meel geeya oo taxi buu baahday. Gaari taxiya markuu baahday marka yaa wuxuu helay nin lagu magacaabo Taariq. Ninkii Taariq ahaa bay isbarteen. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaad dhegeysid hoteelka. Ninkii baa soo kaxeeyey. Intay dhex soo marayeen bay sheekaysteen marka oo iswareysteen. Ninkan marka luuqadda Carabiga wuu ku hadlaya, laakiin wuu jajabsanaya. Ninkan lagu magacaabo hay Leys. Leysi ninkii waa sheekaysteen. Marka ninkii wuxuu yidhi, maxaad ahayd, xageed ka socotay? Wuxuu yidhi, waxaan kasoo jeedaa waddankan, laakiin Jarmalkan ku dhashay. Sababta halkan u imid waxay ahayd buu yidhi, gabar baan doonanayey. Sidoo kale lacagtii gabadhan ku doonan lahaa waan wata. Sheekadii oo dhan buu ugu sheekeeyey. Waana qalad, moogtahay, qaladka ugu weyn weeye. Qof aanad garanaynin xogtaada looma sheego, inaad lacag wadatid iyo inaad waddanka ku cusub tahay iyo inaad qoys ladona tujaara ka soo jeedid iyo in Ilaahay kuu nabaxeeyey iyo waxa oo dhan looma sheego dadka. Qof aan ku garanaynin, xataa haddii aad marti u tahay ama xataa qaraabadaada kuwa ka mida, looma sheego xogtaada. Cadow baa iska jira oo gurigaas iyo lacagta iyo waxaa damcaya. Ninkan marka waa iska daacad, waddanka Jarmalku ka yimid, been inta badan layskuma sheego halkaas, qudaaco duruq ma jiraan. Qof aad ka baqayso lacagtaada ka hesha laga yaaba inaad gacanta isaga sidatid, haddii maafiyaan meelo qaar jooga aanay ku helin, waa iska aamin. Maba cabsanayaba, dhaqankana ma fahansana.
Waddankan in faqri iyo meelaha qaar gaajo inay ka jirto ma oga. Ninkiiba wax walba uga sheekeeyey. Marka ninkii ahaa Taariiqa, darawalka ahaa, darawalkii Taariqa marka wuxuu ku yidhi, boorsadan ba lacagta ninkaas iga sitaa soomaa. Wuxuu ku yidhi, walaalkii, umuurtaada waan fahmay, horta guurka Allah kuu sahla buu yidhi, sacal mubaarak, Allah kuu barakeeye guurka, Allahna kuu dhammaystiro, laakiin talaan ku siinayaa buu yidhi. Taladaas waxa weeye buu yidhi, lacagtan aad boorsada ku jiidayso, lacagtan meel dhigo, ama bangi dhigo ama meel kaloo aamina dhigo. Waddankan waxaa laga yaaba qof inuu ku qayaamo, in lacagta lagaa xado, in lagaa dhaco. Ninkii marka wuxuu ku yidhi haa Leys, anugu wuxuu yidhi markastoo aan gaari taxi raacayo, lacagtayda boorsadaasaan ku sitaa, labada lugood dhexdoodana gashanayaaba, yaa i dhici kara, yaa iga boobi kara? War wuxuu yidhi, waddankan warkama haysidee, waxaa ilaasho. Almuhim, baa lasoo baxay, hoteelkii baa la yimi. Hoteelkii intaan la gelin markaa yaa ninkii Leysa wuxuu ku yidhi, waan gaajoonaya, waxaan rabaa buu maqaayad inaad geysid. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, maqaayad wuxuu geeyey oo hoteelka agagaarkiisa ah oo cuntooyinka wadaniga ah ee waddankaas Urdun iyo waxa lagu iibiyo. Leyskii marka wuxuu ku yidhi ninkii darawalka ahaa, waad ila qadeynaysaa, waad qasabanta, ila qadee. Meeshii bay ku wada qadeeyeen. Kadib hoteelkii wuu galay ninkii Leys ahaa. Ninkii wuu iska baxay, lacagtiisi buu siiyey, wuu iska seexday markaa ninkii maadaama uu daalanaa. Subaxdii markuu sidaa indhaha u kala qaaday buu gabadhii wacay. Gabadhii wuxuu wacay ahayd Shaam. Wuxuu ku yidhi, abbaay, hadda waan joogaa, waxaan rabaa inaan is aragno, waxaan rabaa aabba inaan la kulmo, waxaan rabaa inaan kusoo doonto. Kadibna waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan, laakiin waxay tiri, annaga dhaqankeenu sidaa ma ogola bay tiri, oo aabbahayna waa nin adag oo sirdoonkii waxaa ka shaqeeya, anigoo meelaha taagtaagan iyo anuu maqaayadaha joogay hadduu i arko wuu i dilayaa. Marka waxaa lama ogola. Waxay tiri, waxaad samaynaysaa bay tiri, jaamacadda ayuun baynu ku kulmi karnaa. Jaamacadda haddii aad igu imaanaysid, halkaasaan ku sheekaysanaynaa, waqti ku wada qaadananaa, jaamacadda igu imow. Wuxuu soo wacay markii ninkii Taariq ahaa. Jaamacaddii baa la tegey, gabadhii jaamacaddii buu geeyey ninkii. Jaamacaddii buu cabaar gabadhii isku arkeen, kula soo sheekaystay. Kadib Taariqii buu wacday, wuu soo celiyey, way soo wada qadeeyeen, haddana hoteelkii buu keenay ninka Taariqii. Markay ninkan way wada socdaan gabadhii marka wuxuu ku yidhi, 2 maalin 3 maalin markuu joogay oo ninka Taariqaana maalin walba uu wado boorsadiisa lacagtaadna uu wato oo gacanta ku sito, yaa gabadhi wuxuu ku yidhi, waan kusoo doonanayaa ti aabbaha ila kulansi. Waxay tiri, aabbahay way adag tahay inuu ku soo dhoweeyo, Aslam wuu shaki badan yahay, sidoo kalena waa nin sargaal oo muqaabaraadka ka tirsan, inuu kula kulmaaba adkaanaysa, adoo kaligaa mutaxana caqligaas ma shaqaynay. Marka waxay tiri, isug bay tiri, maalmo isug, anaa qorshe kala raadinaya, hoteelkaaga ii joog, xilligaa rabta jaamacadda igu imow, laakiin waxay tiri, maalmo isug bay tiri, intaan qorshe iyo xal keenayo. Maalmahaas marka waxaa isku qornaa oo isla socday ninkii Taariq ahaa oo darawalkii ahaa iyo ninkii ahaa Leys. Taariqii baa qaada meel kastoo magaalada uga baahdo, hadduu u baahdo supermarket, hadduu u baahdo xeebta in la geeyo, Camaan oo dhanba sida u wareejiya. Maalin kastana way isla qadeeyaan labadiina. Marka si fiican bay isku fahmeen. Ninkan lacag badan buu siiyaa ninkan Taariikha, mar walba lacag badan buu siiyaa, asagana meel kastuu geeya. Maalin maalmaha ka mid marka si fiican bay u sheekaysteen. Ninkii Taariikha wuxuu ku yidhi, ninkii Leysa wuxuu ku yidhi, Taariikh, iga sheekay buu yidhi. Yani ninkan wuxuu yani ugu begay siduu u yahay on timeka, markastuu u baahdo wuu la joogaa, waa nin ballanta ku fiican Taariikhan, waana nin weyn. Marka wuxuu yidhi, ii sheekay buu, bal noloshiina iga warran buu yidhi, qoyskaaga caruur iyo xaas iyo wax ma leedahay see? Wuxuu yidhi, wallaahi qoys baan leeyahay buu yidhi. Waxaa ii joogta buu yidhi laba caruura, wiil jaamacadda dhigta oo wuxuu yidhi kuliyadda caafimaadka barta iyo gabar baa ii joogta buu yidhi. Nasiib darradu marka waxa weeye buu yidhi, gabadhu way xanuunsan tahay buu yidhi, waa dadkan dhiman ee caqliga xoogaa sagagarka ka ee fudfudud oo xanuunsan. Wuxuu yidhi, islaanta iyo aniga iyo waxaan nahay buu yidhi labada carruurta ah, guri yaroo iska basiida baan isaga nool nahay buu yidhi. Gurigaas marka wuxuu yidhi xataa wuu naga gubtay buu yidhi, oo hadda wuu naga burbursan yahay, guri kiraa baan hadda ku jirnaa jaar ah. Tagsigaa yar waxaan ka helo ayaan wuxuu yidhi gurigaas iyo nolosha qoyska waxaa dhan ku dabaraa. Mararka qaar wuxuu yidhi biraha baabuurta iyo waxyaabo kale haddaan helo, qof dhul iibinayo kale haddaan helo, waa isku dhex tuuraayo, waxaan iska dhigaa dalaal, waxun baan ka dhex raadiyaa. Wuxuu yidhi wax kastoo aan dhaqaale ku heli karo si aan masaariifta qoyska iyo waxaas aan uga soo baxo, wuxuu yidhi waan isku dayaa, laakiin tagsigaan baan inta badan ku shaqeeyaa. Gurigu wuu burbursan yahay, hadda dayaxtir baan ku bilaabay, laakiin lacagta ma wada hayo. Ninkii ahaa marka Leys wuxuu ku yidhi, aniga ku caawinaya buu yidhi, lacag dhowr kun oo dollar ayuu ballan qaaday. Wuxuu yidhi lacagtaasaan ku siinayaa, guriga si fiican u dhiso. Ninkii marka wuu diiday. Ninkii Taariikha wuxuu yidhi lacagtaas ma ka aqbalaya buu yidhi, walaalkay waad mahadsan tahay, maalin kasta wuxuu yidhi waan ku qaadaa, lacag fiican baad i siisaa, Qadadayda iyo waxayga iyo ada dee ninkan maalin kasta way israacaan. Maalin kasta maqaayada la tago, wuxuu leeyahay waad ila qadaynaysaa, waad ila joogaysaa. Markii habeenkii la gaaro ay kala tegayaana lacag badan buu siiyaa. Marka wuxuu yidhi, anigu lacagtaas kaama rabo buu yidhi, kaama qaadanay lacagtaas. Wuxuu yidhi, waad mahadsantahay intaan isla joognay, lacag fiican baad isiinaysay, ilaa hadda waan isla shaqaynana, waan shaqaysanayaa buu yidhi, anigu lacag hadiyada kaama rabo, marka waa mahadsantahay. Ninkii marka wuu diiday, wuu yaabay ninkii Taariq ahaa, ninkii ahaa Leys wuu yaabay. Ninkan iska tabcaanka ayaa duruuftiisu iska caynkaa tahay, haddana lacagtii diidayay. Lacagtii loo soo bandhigay wuu diiday, duruuftiisuna waa iska caynkaaya, waa tabcaan. Wuxuu yidhi marka waa yahay buu yidhi, waxaan rajeynaya maalin maalmaha ka mid inaan gurigaas inay jajaban iyo waxaas. Ninkan marka Leysigu iska jecel yahay meelaha qadiimiga iyo guryaha jajaban iyo dhismayaashii hore iyo waxa. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid intaan ku raaco inaan gurigay soo arki doono, bal duruufta iyo waxaad inaan soo qiimeyn doono. Ninkii ahaa Taariikhna wuxuu yidhi, anigaaba ku casuumayaba, inkastoo gurigu jajaban yahay oo guri kale aan degannahay, haddana wuxuu yidhi anigaa ku casuumaya. Dhibaatadeeda marka waxa weeye buu yidhi, gabadhaas naga xanuunsan mararka qaar weyna dishaa buu yidhi, oo maadaama iska xanuunsan tahay waxaa laga yaabaa inay wax nagu tuurto, anoo jiifayna wax igu dhifato, islaantayna wax ku dhifato. Xataa wuxuu yidhi, mid walaalkay oo la yidhaahdo Faris baan hadda ka hor isku dayay inaan kaashado oo idhaahdo gabadha haliila daweeyo. Wuxuu yidhi walaalkayna wuu diiday inuu gacan siiya buu yidhi, oo xataa dhaxalkii aabbahayaan ka dhaxalnay way ii diideen buu yidhi walaalahay, oo gurigaas yaroo hadda iga gubtay baan ka helay, inta kale ayagaa cunay buu yidhi, way iga dhaceen. Marka tagsigaasaan iskaga shaqaysta, cidna waxba wuxuu yidhi kuma hadlaysto. Nimankii marka saasay u sheekaysanayeen, si fiican bay isku fahmeen. Maalin kasta way israacaan. Habeenkii markii la gaaro ninkan lacag badan buu siiyaa, sidoo kalena cunto fiican bay maalintii wada cunaan, way isku qoran yihiin. Ninkii Taariikha tagsiilaha marka wuu fadhisaa, dadka meelahaas iska warwareegi jiray, mar qof uu helo, mar lacag yar la siiyo, mar uu inta waxba soo waaya iska soo noqdo, shidaal badan uu soo khasaariyo. Laakiin maalmaha way fadhisaa oo ninkaasuu qaadaya deeqsiga. Ninkana boorsadii lacagtahayd weli wuxuu ku sitaa gaarigu ku sitaa, oo subax kasta markay israacayaan gacanta kusoo qaata, xataa hoteelka ma dhigto, gacantaas ku sitaa subax kasta boorsadii lacagta ahayd. Ayadoo sheekadu marka halkaa marayso, ninkan lagu magacaabo Leys gabadhiina uu la sheekaystaa. Maalin walba gabadha uu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa, goormeen kusoo doonanaya, maxaad hal haysaa? Maalintii dambe gabadha way la soo hadashay, waxay tidhi, hal waxaan soo helay bay tiri. Marka ninkii wuu caajisay dee, suu u joogay 10 beri meelahaasuu joogaa, wuu caajisay. Gabadhiina wax jawaaba kama hayo. Maalin kasta waa isla hadlaan, waxay leedahay aabbahay hadda lama soo aadi karo, saa lama samayn karo. Fasaxii uu soo qaatay oo uu shaqadii ka soo qaatayna wuu sii dhammaanaya. Isagoo marka yaaban oo xogaa dareemaya dee caajis dareemaya, yaa gabadhii maalin maalmaha ka mid la soo hadashay. Waxay ku tidhi, aabbahay horta waxay tidhi inuu ogolaanayo ma ogolaanayo bay tiri, kaligaa oo iska socda inuu kaa siiyo. Marka waxay ku tidhi, laakiin waxaa jira bay tiri, hal shay baa jira, hal arrin baa jirta. Nin aabbahay ay saaxiib yihiin oo uu ka dambeeyo oo uu qadariyo baa jira bay tiri. Ninkaas sidoo kale waxay tiri, aniga yaraanteydii caruurtiisa aan saaxiib ahayn, waa isku fiicannahay, labada qoys waa isku fiican yihiin. Waxaa lagu magacaabaa Saqar, waa nin ganacsada. Marka waxay tiri, ninkaasaan u tegayaa, waxaan dhahayaa aabbahay wiil yar baa soo doontay, wiilkuna duruuftiisu waa noocaas, aabbahay la hadal, arrinta gal. Ninkaasaan caawinaya bay tiri. Marka ninkaasaan u tegayaa. Wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan buu yidhi. Gabadhii way baxda markiiba, waxay u tagtay odagii Saqar ahaa. Odagan marka waa nin ganacsada oo xarumo badan iyo baqaare iyo wuxuu ku leeyahay goobo ganacsi buu ku leeyahay suuqa. Gabadhii way baxday, odaygii Saqar ahaa bay u tagtay markaa. Saqar markay u tagtay marka wuxuu yidhi, soo dhowow gabarteydii, waa soo dheeraatay, waxaan u malaynayaa inaad ila socotid arrin iyo dan iyo waxay ila socotid, oo hadda soo dhowow, booqashadan kadiska maxaad sidaa noogu gasho noogu soo sheegi weyso? Gabadhan waxay tiri, caamo dee guriga waa gurigaygiiba tiri, guri aan soo sheegi lahaa iyo guri aan nina soo booqanaya soo wargeli lahaa waxaa dhan maaha. Wuxuu yidhi, marxaban buu yidhi, guriga kusoo dhawow, waa gurigaagi weey. Kadibna waxay tiri, sheekadii buu sheegtay, waxay tiri, adeer, waxay tiri, nin dhallinyaro ah oo Jarmalka ku dhashay laakiin Urduni ah baa isoo doonanaya, aabbahayna waa iska og tahay, ninkan qoyskiisii way dhinteen, qoyskiisa kale qaraabadiisa kore halkaa degana ma yaqaano, waa nin iska ladan oo shaqaysta oo lacag fiicanna haysta. Marka waxaan rabaa bay tiri aabbahay inaad la hadashid oo ninkaas inuu igu daro arrintaas inaad ila jilcisid. Odaygii marka wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan buu yidhi, laakiin ninku ma yahay nin muslina? Nacam bay tiri, waa nin muslina, weliba waddankan ka soo jeeda. Haddii uusan muslinayn maba doorteen bay tiri, mama jeclaadeen. Marka waa nin muslina, waa nin shaqo haysta, waa nin lacag haysta, waa nin dhalashada waddankaasi haysta, waddankaasi geyn kara, shaqo fiican siin kara, waxbarasho fiican geyn kara. Marka waxaan rabaa bay tiri aabbaha intaad igala hadashid inaad tidhaahday gabadhay wiilka isku dar, maadaama wiilku keligiis yahay oo adigu meeshaad nuga caawisid oo aadna gacan siisid.
Odaygii wuxuu ku yidhi intuu saas u eegay oo xabaar aamasay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii, may maqlaysaa?" buu yidhi. "Si fiican ii maqal. Aniga," wuxuu yidhi, "baddaas hay gelin," buu yidhi. "Baddaas aniga ma geli karo. Aabbaha saaxiib baynu nahay. Haddii aan u tagno oo anigii ninkaa intaan israacno uuna soo diido, aabbaha iyo anigu waan kala dhimanayna, waa isku ceeboobaynaa, soomaad garanin? Marka sheekadaas aniga hayla soo doonanin. Maca salaama." Hadalkiina wuu soo gaabiyey odagu. Intii sheekadu gabadha u sheegaysay intii hore oo dhan iyo wuu faraxsanaa, laakiin sheekadii markii u wada sharaxday, jawaab yaro kooban buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Anigu baddaa haygelinin. Anigu hata walaal aabbaha waan isku fiicannahay, saaxiibaynu nahay misabaan ilaa, ma garanaysaa, standard six-kii meelaha dugsiga hoose dhexaanu isla ahayn. Marka hadduu iikaa uu ninka kuu diido, anna waan ceeboobayaa, waynu kala dhimanay, soo maaha? Markaa badda haygelin." Gabadhi markaa iyadoo yaaban bay kasoo dhaqaaqday meeshii oo isdhahaysaa, "Niyow, adeerkaa Saqar maxaa ku dhacay? Maxay tahay jawaabta iyo sida lama filaanka wejigiisa isku bedelay?" Marka sheekadu ay sii dhammaatay, gabadhi marka way soo baxday, waxay soo wacday ninkii ahaa Leys bay soo wacday. Waxay tidhi, "Odaygii inuu nacaawiyo wuu diiday, odaygii Saqar ahaa ee adeerkii ahaa inuu nacaawiyo wuu diiday." Waayahay, dhib ma lahan, waa xal kalea Ilaahay noo furi doonaa. Way isla hadlayeen markaa. Markan gabadha ay soo wacday markaa xilligaas xilliga xigoo isla soo hadli lahayn. Dabcan dadkan jecel oo xiriirada le waa taqaanaa waqtiyada isla soo hadlaan. Laga yaabo galabtii kale in laissoo waco, habeenkii laissoo waco, subaxda hore mar laisla hadlo, duhurkii laismaqlo, inta kale fariimo lagu sheekaysto, codad WhatsAppka laisugu soo duubo. Marka gabadhii markii ay soo wacday ay ku tiri, "Odaygii wuu diiday inuu nacaawiyo, sheekaduna way cakiran tahay," markaasaa ugu dambaysayba. Wuu wacayaa, telefoonka ma qabanayso, telefoonkeedii lama qabanayo. WhatsAppku fariin uga dirayaa, fariinta waa la akhrinayaa, cidiba kama soo jawaabayso. Ninkii marka wuxuu dareemay sacal iyo murugo, yacni gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii intay ku soo wacday ku tiri odaygii Saqar ahaa wuu naxaawin waayey, qorshihiina wuu fashilmay, kadibna dee waaba la waayeyba, meelay ka baxday, meelay jaani cirib dhigtay, telefoonkeedii lama qabanayo, fariimaha WhatsAppka way joogtaa, waqadkooda wuu shidan yahay, laakiin fariinta waa la akhrinaya, kadibna waa laga aamusayaa. Oo dhibaatadan maxay tahay? Ninkii markaa ayaa qaadqaada maalin kasta. Ninkii wuu yaaban yahay. 2-3 maalin markuu gabadhii waayey oo wax xoga ka waayey oo telefoonkeedii laga qaban waayey oo WhatsAppkeedii aan la soo jawaabaynin, yaa wuxuu go'aan ku gaaray gabadhii inuu raadiyo, jaamacaddii tago oo gurigii, xataa guriga kor buu ka arkay ninkan. Jaamacaddiibuu marka go'aan ku gaaray inuu tago jaamacaddii. Jaamacaddiibuu tagay, gabadhii uu ka soo waayay. Jaamacaddii ma joogto, jaamacaddii ma joogto, telefoonkeedii lama qabanayo, WhatsAppkii way joogtaa laakiin ma jawaabayso. La yaab. Wuxuu go'aansaday marka maalintii dambe inuu toos isku maqiiqoba. Nin ragii dawaakii bannaankiisa soo dhigay, intuu baxo oo gabadhii gurigeedii tago, inuu odagii la kulmo, yidhaahdo, "Gabadhaana kaa soo doontay, nin iyo qabrigiisa lama kala qariyee, adeer gabadha isii." Ninkii marka, ninkii Taariq ahay oo tagsilaha buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Iqaad, guriga igee." Guriga markaa markii loo soo dhawaaday, guriga kor buu ka arkay oo gabadhay dhowr jeer intay soo raaceen bay kor ka arkeen guriga. Marka kor buu ka garanaya guriga, ciwaankana dabcan wuu garanaya. Guriga agtiisa markii la marayo, yaa ninkii Taariqa wuxuu ku yidhi, "Halkan joog," buu yidhi, "waa fasaxan tahay. Markii aan ka soo dhammaado gurigan tegaya, albaabkan garaacaya, haddii odaygii joogay wixii baan la kulmaya. Markii aan ka soo dhammaado yaan ku soo waxaya, ee diyaar ii noqo." Ninkii Taariqana wuu iska shaqo tegey. 5 daqiiqo meelahaas, istakfirullah, wax adigu 10 daqiiqo ka yar gudahood yuu soo waxay ninkii ahaa Taariq. Waxa soo waxay Leys baa soo waxay. Wuxuu yidhi, "Si degdeg u kaalay," bal isagoo codkiisana laga dareemayo xogaa inuu argagaxsan yahay. Ninkii baa degdeg u yimi asoo bannaanka taagan. Wuxuu yidhi, "Musiiba igu dhacday," buu yidhi. "Qoyskii albaabka waa laga furay, odaygu wuu joogay, laakiin si xun oo waxaa layla dhaqmay bay argagax leh. Waa," wuxuu yidhi, "laygu qayliyey, waa lay xanaantay, odaygu wii hanjabay. Wuxuu yidhi, gurigan mar dambe albaabka haddaad ka soo gashid, waxay kugu dhacdaa ka mas'uula. Gabadhiina si kastoo aan yeelo telefoonka nagama qabanayso, fariimaha aan u dirana kama soo jawaabayso. Marka waan murugeysanahay, waddankao dhan waa karaahsaday, kiiskii iyo hawshaan usoo baxay way iga fashilantay. Please," wuxuu yidhi, "waan caajisanahay, waan murugeysanahay, si deg deg hoteelkii gey," buu yidhi. Hoteelkii buu geeyey. Wuxuu yidhi, "Waan seexanaya anigu, macsalaamo." Ninkii Taariqa marka wuu iska soo tegey. Ninkii waxa ku dhacay isagoo la yaaban iyo gabadhii uu doontay iyo dhibaataduu la kulmay. Habeenkaas marka ninkii ahaa Taariq habeen dheer, ninkii ahaa Leys habeen dheer bay waxay habeen murugo. Gabadhii telefoonka ma qabanayso, wuu jecel yahay, fariimihii way akhrisanaysaa, ma soo jawaabayso. La yaab. Subaxdii baa la gaaray. Subaxdii markii la gaaray marka waxaa soo wacay ninkii Taariq ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Maanta ma ku qaadaya meelo iyo maadaadiisa magaalada iyo?"
May, buu yidhi, meel uma socdo, waan murugaysanahay, waxaan rabaa inaan waddanka isaga baxo, shaqadaydii waxay baan iska noqonaya, Jarmalkan iska aadaya. Ninkii Taariqa marka wuxuu yidhi, waan ka xumahay dhibaatada kugu dhacday, Ilaahay ha kuu gargaaro. Wuxuu yidhi, intaanad bixin, wuxuu yidhi, hal maalin iga ogolow, buu yidhi, inaan hawagadis inaan kuu sameeyo. Berriyo kale, wuxuu yidhi, casuumaad baa kuu samaynayaa, gurigeygaan ku geynayaa. Marka wuxuu yidhi, anigaa qalbiga kuu dejinaya, dhibaatadan kugu dhacday garab baan kuu ahay, gabar kale haddaan kuu raadin karo waan kuu raadinaya, iga ogolow berri inaan ku casuumo, gurigeyga kuu casuumo. Ninkii Leysa marka wuu diiday, laakiin Taariq maadaama isku fiicnaayeen oo 10 beri ka badan isla socdeen, Taariikhii dhinac walba ka soo galay. Wuxuu ku yidhi, berri waad ii casuuman tahay, waxaan dhacayna haddee maqaadiir weeye, gabadhan lagu diiday inay wax waliba khayr ku dhammaan doonaan baan rajaynaya. Ugu dambeyn marka ninkii wuu ka ogolaaday. Wuxuu yidhi, berri saacaddu markay intaa tahay ii kaalay, markaas yaan israacanaa. Wuxuu yidhi asnaa waa diyaar buu yidhi, xilligaas saacaddu markay berritoo la tahay yaan ku imanayaa. Subaxdii la ballamay marka, subaxdii labaad yuu soo wacay ninkii Taariikh ahaa. Wuxuu soo wacayaa Leys, wuxuu ku yidhi, haya, diyaar ma tahay? Leys telefoonka markuu qabtay marka, Taariikh wuxuu dareemay inuu saa'id u faraxsan yahay, waayo qof markuu kula hadlayo codkiisa laga dareemaya inuu faraxsan yahay iyo inuu murugaysan yahay. Ninkii marka inuu saa'id u faraxsan yahay buu dareemay ninkii Taariikh ahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, diyaar ma tahay? War wuxuu yidhi, war farxad le baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi, odaygii gabadha dhalay ee soo eriyey maalintii dhoweed yaa soo waxay, buu yidhi, waan isla hadalnay. Wuxuu igu yidhi, adeer raalli ahaaw, wixii dhacayna ka raalli ahaaw, gabadhii baa si fiican wax iigu sharaxday. Marka waxaan rabaa inaan is aragno maanta waan isku nimaadno, si fiican u sheekaysano, guriga aad nagula qadaysid, aad noo timaadid, marka aniga hoteelka kugu imanaya. Odaygii baa sidaas igu yidhi. Odaygii Taariqan wuxuu ku yidhi, hadda anna maanta waan ku casuumay, qadadii waa diyaarsan tahay, maxaa xala? Markaas wuxuu yidhi, dhima lahan, markaan xagga kasoo dhammaado oo qoladaas kasoo tago ayaan ku imanayaa oo markaasaan israacaynaa xilligaas. Ninkii marka Taariikh ah uu yimid, yacni qadadiisii wixiisu iska diyaarsaday, muu soo doonin, maxaa yeele qoladaasuu aadayaa. Duhurkii marka maray tahay ayuu soo wacay ninkii ahaa, waxaa soo wacay Leys baa soo wacay ninkii Taariikh ahaa. Wuxuu yidhi, waa diyaarsanaya, halkaasaan jooga, i kaale. Taariikhii baa u yimid, gaarigiiba kusoo qaaday. Waxaa la aaday markaa gurigii, waxaa la aaday ninkii ahaa Taariikh, gurigii jajabnaaba la aaday oo waa qadadii labaad. Markana ninkan Leysi wuxuu ka yimid gurigii gabadha iyo odaygii wixii ka yimid gurigii jajabnaayo. Waxaa la tegey marka oo Taariikh guriga marka dhismaa ku socda, qadadooda way soo qaateen, meeshii baa la tegey, salli yar bay meesha ku fidsadeen. Waxay bilaabeen marka inay qadeeyaan. Ninkii Taariikh ah, ninkii ahaa marka muxuu ahaa Leys, gurigan buu eeg eegayaa meelaha jajaban iyo waxaan buu firfirinaya gurigaas ka qadiimiga, oo wuxuu rabaa guriga inuu si fiican u firfiriyo. Laakiin ninkii Taariikh wuxuu ku yidhi, waan qadaynaynaa buu yidhi. Marka hore waan qadaynaynaa, kadibna guriga kormeerka kor haddaa rabtid inaad fuushid, haddaa meelaha soo eegeysid, waxaa oo dhan. Wuxuu yidhi, markaanu qadaynaa firinaynaa gurigan. Marka bataatam wuu jajaban yahay, wuu gubtay, oo gabadhii waaleed baa gubtay odagaan u dhalay Taariikhan. Gabar xanuunsan buu leeyahay ninkaan leeyahay, gabadhaas dab ku dhejisay. Kadib baa la ogaaday marka guriga gubanaya. Kadib nintaanay debdebisku soo gaarin buu bas beelay, guriga gubtay. Almuhim marka sheekadu markay halkaa marayso, way qadeynayeen. Marka ayagoo qadeynaya oo sijaayad yar ku fadhiya oo guriga jajabnaa jooga, yaa waxaa lasoo wacay ninkii ahaa Taariikh. Telefoon baa usoo dhacay. Qof ka mid a macaamiishiisa oo taksiga ku qaadi jiray baa wuxuu soo wacay, ka soo wacay meel magaalada ka mid a. Wuxuu yidhi, si degdeg u kaalay. Ninkii Taariikha marka wuxuu soo firiyey Leys oo qadadii weli gacanta kula jira. Wuxuu yidhi, nin waa la soo wacay oo qof macaamiisha ka mid a baa soo wacay. Marka waxaad samaynaysaa, iraac, aan israacano, waa soo noqonaynaa, ama halkan igu sii sug. Leys marka wuxuu yidhi, marka ku raaci mayo buu, halkan kugu sii sugaya, soo dhammaysta, ii soo noqo. Leys marka gurigiibu iska sii joogay, ninkii Taariikhana wuu baxay. Wax yar oo daqiiqadaa markuu meesha joogay ninkii Leys ahaa, ninkiina weli uu sii maqan yahay, yaa gurigii waxaa soo gashay gabadh baa soo gashay xijaaban oo dhalinyara, malaha 17 ilaa 15 meelahaas u dhexaysa. Gabadhii sidaas guriga markay usoo gashay, salaamu calaykum ma dhihin, ninkii bay kusoo boodayba, ninkii ahaa Leys bay kusoo booday. Kadibna waxay ku bilowday feer iyo haraati iyo dhagax iyo waxay ku dhufan kartay, dagaal bay kasoo qaadatay. Ninkii markuu yaabay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war wuxuu jinniba ama insiba de waddankan uu ka yimidna dee sharci iyo boolis iyo waxbaa ka jiro, laysma dilo oo qof kugu soo boodi karo, kusoo feerari karaa ama feer kugu boobi karaa ma jiro. Ninkii Leysaa markuu yaabay, gabadhi feer bay ku boobsiinaysaa. Kadibna wuu iska qabto cabaar markay garaacaysay oo asagana uu xogaa iska caabinayay, iyo ugu dambeyn saa uga farabaxsatay, kadibna way ka carartay. Gabadhan marka maxay tahay? Odaygan Taariikha waa kii lahaa oo dhalay gabar waalan oo fudfududoo dadka disha, waa gabadhii lafteed oo gurigan hadda uu degan yahay Taariikh oo kirada uu ku degan yahay ama ijaarka iyo gurigeena jajaban hadda la dayactiray asaguu leeyahay way isku dhow yihiin.
Marka gabadhii waalneed baa guriga ka soo baxday. Ninkan Taariq ninkan ku aragtay Leysa guriga ku dhex jira, xoogaa bay la dagaalantay, soo weerartay, kadibna xabaar kadib bay ka carartay. Ninkii marka ahaa Leys sheekada dib buu ka fahmay, gurigiibu iska joogay. Salli yar baa marka meesha yaallay. Salligaas yaroo ahaa kii ay ku qadaynayeen oo markii Taariqu la joogay ay ku qadaynayeen. Ninkii markuu Taariqi cabaar ku soo daahay, marka gabadhiina dhowr jugadii gaarsiisay, xogaa wuxuu yidhi: "Salligan yar isku kala bixi oo meesha seexo." Ninkii marka meesha iska seexo. Ninkii Leysa markuu meesha iska seexday, ninkii Taariq ahna weli uu maqan yahay, yaa waxaa gurigii mar kale soo galay dad socda. Dadkan marka maxay yihiin? Waa ninkii Taariq ahaa xaaskiisii, wiilkiisii dictoorka ahaa, gabar kale oo qaraabada, waxyaaba noocaasa. Gurigii bay soo galeen, ninkan meesha jiifay arkeen. Ma oga marka iyagu oo Taariikhna muu sheegin. Ninkan meesha jiifay arkeen, marka waxay yidhaahdeen waa inuu ka mid yahay laga yaabaa dhismaha dadka ka shaqeynaya oo guriga dayactir baa ku socday, soo maa? Shaqaalihii dhismaha iyo waxaas inuu ka mid yahay laga yaaba. Meesha uu iska seexday, guriga fiirfiireen, kadibna waa iska baxeen. Cabaar kadib marka islaantiiba waxay wacday ninkii Taariq ahaa bay wacday islaantiisii. Waxay tiri: "Gurigii baynu tagnay oo soo fiirfiirinay oo meelaha soo araragnay." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Guriga cidina ma joogin miya?" Waxay ku tiri: "Wallaahi nin baa meesha jiifay oo aan gudaha ku aragnay isagoo salli ku jiifa. Marka waxaan isnay waardiyaashii waxaas, dadkii dhismaha ka shaqeynaya waxaas inuu yahay baan u malayn." Wuxuu ku yidhi: "Sidee u seexanayaa?" buu yidhi. "Ninkii waanu ballansanayba, meesha igu sug baan ku yidhi." Markiiba uu soo orday ninkii Taariq ahaa, wuxuu yimid meeshii buu yimid. Markuu meeshii yimid marka ninkii Leys ahaa oo jiifuu yimid, wuxuu isku dayay inuu toosiyo, laakiin ninkii maba nuuxsanayaba, sidaas uu jiifaa, ismaba nuuxinayo. Wuu ku qayliyey, wuu la hadlay, wuu jijiiday, maba isnuuxinayaba. Ninkii marka wuu yaabay Taariikh ahaa, ninkan farba ma taaganay, mana isnuuxinayo. Si kasta yeel, yacni ma caafimaad qabaa, ma xanuunsanaya, ma wax kalaa ku dhacay, ma garanay. Ninkii markaa Taariikh ah markii wuxuu wacay wiilkiisii dhakhtarka ahaa buu wacay. Wuxuu yidhi: "Si degdeg ii soo gaar," buu yidhi, "umuur baan ku dhex jiraa." Wiilkii wuu soo orday, meeshii buu yimid. Wuxuu yidhi: "Ninkan ila arag," buu yidhi. Wiilkii ninkiibu saa u taataabtay, wuu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan inuu suuxsan yahay in kale," wuxuu yidhi, "hadda lama kala garan kara," buu yidhi. "Markii baaritaan lagu sameeya la ogaan karaa." Marka wuxuu yidhi: "Waanu qaadaynaa," buu yidhi, "dhakhtar baynu geynaynaa." War wuxuu yidhi dhakhtar intaan la geynin ka horreyta, wuxuu yidhi: "Waxaa soo baranaysa jaamacadda intaa ka baranaysa aawo? Ninkan si fiican u fiiri, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu suuxsan yahay fiiri." Wiilkii wuu jeegaray ninkii, wuxuu yidhi: "Ninkan ma noola," buu yidhi, "waa dhintay, Allah u naxariisto." Ninkii ahaa Leys ee guriga sii joog la yidhi kaw buu yidhi ba, ninka maxaa ku dhacay? Sidoo kale ninkan wax ka muuqda male, dhaawacyo kama muuqdaan, jugi kama muuqato, waxba kama muuqato. Meeshaan buu seexday, kadibna waaba meyd. Odaygii iyo wiilkiisii marka talaa ku caddaatay. Ninkii ahaa ninkii Taariikh ahaa iyo wiilkiisii talaa ku caddaatay. Markay cabaar indhaha ka mirigmirigsiinaya, ninkan waa meyd. Ninkan wuxuu yidhi, sheekadii uga sheekeeyey odaygii wiilkiisii, wuxuu ku yidhi: "Ninkan macaamiilkaygu ahaa, muddo 12 maalmood ayaan ku waday tagsiga." Wuxuu yidhi gabar buu meesha usoo doontay, sheekadiisu waa noocaas buu yidhi. Kadibna wiilkiiba aqli usoo jeediyey, wuxuu yidhi: "Ninkan waa qaadaynaa," buu yidhi, "isbitaal baanu geynaynaa. Waxaan dhahaynaa," buu yidhi, "ninkan wuxuu ka mid ahaa macaamiishayda, anuu tagsiilaan ahay, macaamiishaydu ka mid ahaa. Anigoo tagsiga ku wada ayaan arkay asagoo sidaa u jiifo, qadaad qadaad u dhacay. Waxaan isiri wuu hurday. Kadib markaan eegayna waxaan arkay inuusan qumanayn. Marka sidaasaan dhakhtarka u keenay, sidaasaan dhahaynaa," buu. Aragtidii marka odayga way la qurxunaatay. Waxaa la soo qaaday ninkii Taariikh ahaa baa gaarigii lasoo saaray, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka marka waxay ku yidhaahdeen, akhbaartii buu sheegeen. Wuxuu yidhi: "Anuu taxi baan watay, ninkan baa jidka iga soo raacay. Markuu jidka iga soo raacay cabaaran soconayna waxaan arkay asagoo jega jega u dhacay. Markaan fiirfiiriyena waxaan arkay inuusan qumanayn. Kadibna isbitaalkan sidaa ku keenay." Okay bay yidhahdeen, waan fiirinanaa bay yidhaahdeen. Ninka waa la jeegaray, waxa la ninkan waa meyd. Sidoo kalena wax dhaawacyay, wax nabarraa kama muuqdaan. Dhakhtarkii marka ninkii buu eegay indhihiisii, waxaasuu fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi ninkii Leysa markuu indhihiisii waxaa egeegay inuu meyd yahay, wax dhaawacyana kama muuqdaan. Ninkii ahaa Taariq wuxuu yidhi: "Meeshaada kama dhaqaaqi kartid buu, far ma taagan kartid," buu. Isla markiiba boolis buu wacay ninkii ahaa dhakhtarka isbitaalka haystay. Booliskii baa meesha soo gaaray, akhbaartii buu sheegay. Odaygii baa loo yimid marka Taariq ahaa tagsiilaha. Waxaa lagu yidhi: "Ninkan sheekadiisa nooga sheekay." Wuxuu yidhi: "Ninkan jidku iga soo raacay, wuxuu ahaa nin maxamiila oo aan gaariga ku qaaday. Markaan meel dhexe sii marsiinaya baan arkay asagoo jega jega u dhacay. Kadibna isbitaalkan ula soo cararay markaan garan waayey." Waxaa la yidhi marka halkan baa joogaysaa baa layidhi, saldhigga booliskan ku keenayna, halkaasaad joogaysaa ilaa ninkan jawaabtu ay soo baxdo, sababtu u dhintay iyo waxa ku dhacay iyo akhbaartaas ilaa ay soo baxdo waad nala joogaysaa. Xilligaas marka waa xilli galaba. Subaxdii xigtay yaa waxa soo baxday marka jawaabtii dhakhtarka.
Dhakhtarka wuxuu yidhi ninkan wuu dhintay buu yidhi. Sababtuu dhintana wuxuu yidhi sun xoogan oo aad u khatar badan oo jirkiisa gashay oo weliba uu cunay, afka uu ka cunay. Ilaa sunta noocyo kala duwan buu qofku qaadan karaa. Midna waa la uriyaa, sanka laga jiidaa, mid qofka jirkiisa qaybo ka mida la mariyaa, mid qofku wuu cunaa, mid cirbad baa lagula duraa, soo maaha? Marka wuxuu yidhi sun xoogan oo qofkan uu cunay ayaa dishay buu yidhi, sabab waa inuu dhintay. Okay, sidoo kale dhakhtarku wuxuu sheegay ninkan hal saac ka hor intaan isbitaalka la keenin, hal saac ka hor inuu dhintay. Odagana muxuu leeyahay 10 daqiiqo ka hor anuu halkaa maraynaan arkay ninkii oo jaga jaga u dhacay, kadibna waan la soo orday. Ninkii baa laga shakiyey marka. Tagsiilaha waxaa lagu la xadaadiyey, waxaa lagu runta sheeg baa layidhi, runta inoo sheeg, ninkan hal saac ka hor uu dhintay, hal saac ka hor markuu dhintayna adigii waxaad sheegaysa iyo niqaab ku dhintay way kala duwan tahay, warkaa war la rumaysan kara maa, runta inoo sheeg. Wuxuu yidhi wallaahi anuu saas akhbaartu saas bay ahayd buu yidhi. Anuu ninkaas waan soo qaaday, kadibna xataa alaabtiisi waa tan buu yidhi. Haddii aad been moodaysaan, alaabtiisi gaarigay saaranta, boorsadii, wixii o dhan gaarigay saaran yihiin iyo telefoonkiisa. Xataa telefoonkiisiba boolisku qaadeen, way baareen. Marka baaritaan bay u saareen, odaygiina waa la cadaadiyey. Sidii loo cadaadinay marka ninkii ahaa Taariikh ugu dambeyn wuxuu sheegay in ninkan macaamiilkiisa uu ahaa muddo 12 maalmood inuu gaariga ku qaadqaadayey. Markuu gaariga ku qaadqaadayay marka maalin maalmaha ka mid a inay israaceen, gurigiisa inuu geeyey. Kadib gurigiisa markuu geeyey inuu yidhi waa kuu soo noqonaya, intuu maqnaana ninkii oo meyda uu yimid. Intaasuu sheegay. Marka wuxuu yidhi sababtaan idiin idhi waxaan ka baqayay buu yidhi intaad maadaama gurigii uu ku dhintay inaad igu tiraahdaan adigaa sumeeyey. Annamaa sumaynin buu, wallaahi bay ka tahay buu yidhi. Anuu gurigii waan geeyey, waan wada qadaynay, qadadii xataa anigaa wada cunay, haddii qadada suni ku jirtona anigaa ku dhiman lahaa. Marka anigu wallaahi maan sumaynin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ninkaas gurigeyga ku dhintay, sababtaan akhbaarta uu kugu idhi gaarigaanu ku siduu suuxay ama si noqdayna dee waxaan ka baqayay inaad aniga iga shakisaan oo aad iska kay xukuntaan. Okay baa layidhi, marka xabsigaa ku jiraysaa baa adigu, maadaama gurigaagan uu ku dhintay, markii horena aad been noo sheegtay. Ninkii baa layidhi marka telefoonkiisa hala baaro. Ninkii dhibanaha ay dhintay ahaa Leys, telefoonkiisa hala baaro. Telefoonkiisi baa la baaray. Telefoonkiisi markii la baaray markaa muddo shirkadda isgaarsiinta iyo lamaradii soo wacayay wixii laga daba wareegayey, waxaa la ogaaday lambarkii ugu dambeeyey ee soo wacay waa ninkan Taariikha. Sidoo kale ninkan Taariikha si joogtaa buu soo wici jirayba oo labadii toddobaad ugu dambeysay si toos uu soo wacayay. Laakiin Taariikh intaan soo wicin daqiiqada ka hor, 5 daqiiqo meelaha ka hor, lambar baa soo wacay. Lambarkii markuu soo wacay, marka uu ka qabtay, wax yar bay isla hadleen, kadib wuu ku celiyey, kamuu qabanin marka lambarkii. Kadib fariin buu diray marka lambarkii. Fariinta markuu diray marka muxuu ku yidhi? Waxaan taaganay hoteelka albaabkiisa, halkaasaan kugu sugayaa. 5 daqiiqo kadibna waxaa soo wacay Taariikh. Okay, waxaa la yidhi marka Taariikh gacantaynu ku haynaaba asaga, waana laga shakisan yahay, asagaana wax qiran doona ama laga sheegsiin doonaa jawaabtiga qiraalka saxda ah, laakiin lambarkan kale aynu raadino. Ninkan marka maxaa la ogaaday? Taariikh baa wuxuu sharaxay ninkan sababta waddanka u yimid. Wuxuu yidhi gabar buu ninkan jeclaa, gabadhi daraaddeed buu waddankan u yimid, umuurtaasu sheegay. Okay, lambarkii soo wacay marka 5 daqiiqo ka hor intaanu Taariikh soo wicin maalintii ugu dambeysay uu dhimanayay baa la jeegareeyey. Waa lambar qariiba, lambar aan u save garaysnayn. Lambarkii baa la dabagalay. Lambarkii yuu noqday ma garanaysaa? Lambarkii waa Saalim. Saalimkee? Waa odaygii dhalay gabadhii Shaam ahayd laftiiba weeye qofkii soo wacay. Okay, odaygii baa loo tegey marka, fariintan asaguu diray. Odaygii baa loo tegey, waxaa la yidhi ma garanaysaa baa la yidhi ninkaas lagu magacaabo Leys oo dhallinyarada ah? Haa, wuxuu yidhi nacam buu yidhi. Ninkaas maalin buu ii yimid, wuxuu igu yidhi gabar baan kaa soo doonayaa, gabar baan kaa soo doontay. Kadibna wuxuu yidhi ninkaas waan isfahmi weynay buu, waa isfahmi weynay. Kadibna wuxuu yidhi saacado kadib dee saasuu iga soo tegey buu yidhi. Intaasunbuu sheegay. Waxaa lagu yidhi maalintii ugu dambeysay kuma soo wicin miya oo ismadna arkin miya oo fariin kuma soo ma arkin buu yidhi, shaqana kuma lihi, imana imaanin, fariinna ima soo dirin, shaqa iyo shuqul kuma lihi. Odaygii telefoonkiisi baa la baaray, fariintu kuma soo dhicin ba. Yacni leyskan fariinta uu soo diray maalintan uu leeyahay hoteelka albaabkiisaan taaganahay, waan ku sugayaa, lambarka lagu diray wuxuu ahaa lambarka odaygan buu ahaa. Okay, lambarka odaygan lagu magacaabo Saalim buu ahaa. Lambarkii odaygii WhatsAppkii markii la baarana fariinta laguma arkayo. Marka wuxuu yidhi ima soo wicin, imana arkin. Laakiin shirkaddu waxay xaqiijisay lambarkan inuu odaygu soo wacay, isla hadleen, kadibna cabaar kadib uu ku celiyey, fariina uu diro, yidhi waxaan taaganay albaabka hoteelka. Odaygii marka waa laga shakiyey.
Maadaama wicitaanadiina ay meesha ku cad yihiin, asagana uu yidhi ninkan ima soo wicin, ismana arkin. Sheekadu markay halkaa marayso, marka la yaabka qisadu waa dhiman yahay, adinku weli maydnaa arkin mana dhegeysanba. Xabsigaa la keenay odaygii marka ahaa Abuleys, odaygii ahaa Abu Sham oo ahaa Saalim. Odaygan marka wuxuu ka shaqeeyaa sirdoonka waddanku ka shaqeeyaa. Marka wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Aniga maxaa lagu haystaa? Ima taqaanaan brotokoolka, ninka aad la macaamilaysaan iska fiiriya, sargaal sare baan ahay, ima taqaanaan, shaqada ha isaga ciyaarinina." Waxay ku yidhahdeen waxaa sidaa lagu yidhaha xabiibti, xabiibi, waxaa sidaa lagu yidhahdaa. Waa odaygii xabsigaa la keenay. Xabsiga markii sidaa loo keenay, la yaabka ugu horreeya meesha ka dhacay muxuu ama garanaysaa? Markii sidaas laysku soo hortaago is arkeenba, odaygii tagsiilihii, ninkii Taariq ahaa iyo ninkii Saalim ahaa ee gabadha dhalay, waaba laba ninoo wada dhashayba, wayba isla dhasheen. Ninkan Taariqa ee gaariga darawalka ku qaadi jiray, ninkii ahaa Leys qaadi jiray, iyo ninkan gabadha dhalay, labadoodaba la tuunsan yahay, waaba isla dhasheenba. La yaab, ninkii Taariq ahaa baa la wareystay. Marka waxaa lagu yidhi: "Ninkan waaba isla dhalateen, maxaad noogu sheegaysa?" Ninku wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim," buu yidhi, kitaab jaamacu isku jiiday, "inaanan ogeyn," buu yidhi, "ninkan gabadhuu doonayay iyo gabadhuu jeclaa inay gabadha walaashkay tahay maba ogeyn," buu yidhi. "Jaamacaddan geyn jiray, sidoo kale waxaan geyn jiray guriga agtiisu iga degi jiray. Hadda guryo badan baa meesha ku yaalla, gurigu geli jiraan ma ogi. Marka wallaahi bay ka tahay," buu yidhi, "inaanan war iyo waxaalba ka haynin." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Walaalkaygan," buu yidhi, Saalim oo gabadha dhalay, wuxuu yidhi, "15 sano ka hor baa sukaya dambaysay," buu yidhi. "Yacni waan kala go'nay," buu yidhi, "colaad baa naga dhexaysay, dhaxal iyo waxaasaas ku qabsano ku dirirnay, 15 sano maba isla hadlinba, xataa gabadhiisu hadday hadda iga soo horbaxdo ma aqaana," buu yidhi. La yaab bay noqotay, laakiin boolisku warkaa maysan rumaysan. Waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay sheekada noo jilayaan oo labadoodu ay heshiis ku yihiin dilka ninkii Saale ahaa Leys, inay ku ballameen oo ku heshiiyeen oo masraxiyadan ay noo jilayaan baa laga yaabaa. Laakiin ninkii Taariq ah wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim." Odaygii sidoo kale Saalim ahaa asna wuxuu yidhi: "Waa sax," buu yidhi, "walaalkay 15 sannadood ka hor baa isku kani dambaysay, magaalada dhinac buu ka degan yahay, dhinac baan ka degana, laakiin islama hadalno, waxna iskuma darsano." Waana dhaqanka dabcan ajaaniibtu. Waxaa laga yaabaa gabar iyo hooyadeed iska badaa, ama wiil iyo hooyadii, ama wiil iyo aabihii inay kala go'aan oo 15 sana aan isla hadle, iska badaa laba isla dhalatoo dhaxal ku diriray. Maxaa yeele dhaxalku waaba laisku dilaaba, xataa Soomaalida isku disha. Sheekada la yaab kale marka, boolisku waxay baaritaan adag ku sameeyeen labadoodii, midba meel baa la geeyey, waa la taxqiijiyey, waa la xoojiyey, waa la baaray. Kadibna waxaa la ogaaday in odaygan Taariikha siduu sheegay ay run tahay oo nimankan aysan waxba iska ogeyn, gabadha ninkuu soo doontayna inay tahay gabadha walaalkiis, iyo jacaylkan iyo waxaan warba uusan ka haynin Taariikh. Ninkan buu iska qaadi jiray, alaabtiisa iyo boorsadiisana meesha taala, xataa lacagtii way ku jirtaa. Oo hadduu Taariikh rabay ninkan inuu dilo sameeyo, lacagtuu qaadan lahaa. Tan labaad, sababta hadduuba asagu dilo sameeyey uu isbitaalka u keenay maxay tahay marka? Okay, sheekadu marka dhinaca kale marka waa in la fiiriyaa. Sheekadu markii arrin la yaab lena waa idiin sheegi doonaa, oo ahayd gabadhii bilowgii hore markii odaygii Saqar ahaa ay u tagtay oo ay tiri: "Aabbahay ninkaana nagala hadlaya." Markay sidaas Saqar uga soo laabatay, sababtay telefoonkan u qaban weysay, fariimahan uga jawaabi weyso, WhatsAppkay u daawanaysay, gadaal baan iskaga sheegi doonaa sababta waxa dhacay. Almuhim, marka waxaa la yidhi gabarh soo ma jirta baa la yidhi, ninkan gabarh daraaddiis soo imaan, gabadhii waa in la wareystaa. Odayga Shaama marka waxaa lagu yidhi: "Gabadhii baa rabnaa," bale Abu Shaam ahaa. Wuxuu yidhi: "Gabadhiidaani gurigay joogtaa," buu, "ma soo baxdo baryahan, gabadhii baa u baahnaa," bale. Gabadhii baa la keenay. Waxaa lagu yidhi: "Leys iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey?" Waxay tiri: "Leys iyo anigu waan isjeclayn," bay tiri. Okay, waa isjeclaydeen. Waxaa lagu yidhi marka guriga inuu maalin yimid oo kusoo doontay ma jirtaa? Nacam. Maalintaas maxaa dhacay? Waxay tiri: "Aabbahay baa si adag ula dhaqmay, wuu soo eriyey." Waxay tiri wuuna u hanjabay, wuxuu yidhi: "Guriga mar dambe ha isku imaan." Okay, waxaa lagu yidhi: "Aabbaha ma hubtaa inuu u hanjabay oo soo ceyriyey, mase si degan buu la hadla?" May, bay tiri, wuu soo ceyriyey. Odaganna wuxuu yidhi Saalim marka hore wuxuu yidhi: "Ninkaas gurigu igu yimid, sheekadiisa iyo xogtiisa markaan dhegeysta waa ku qanci waayey. Kadibna waxaan ku yidhi: 'Adeer, waa maxasan tahay, waa fasaxan tahay, garabkaaga la hakalo.'" Gabadhii marka waa la iska fasaxay. Waxaa lagu soo noqday odaygii Abu Saalim ahaa. Odaygii Abu Saalim marka hadda waxaa laga shakisan yahay Abu Saalim aan asaga Saalim la yidhahdo, odaygii Abu Shaam ahaa ee gabadha dhalay. Waxaa laga shakiyey laba shay. Hadalkiisa wuxuu inkiray telefoonka ninkan dhibanaha inuu soo waxay maalintii ugu dambeysay oo uu dhibanaya kow. Wuxuu sidoo kale meesha ka maqan fariintii uu u soo diray oo WhatsAppka waa laga soo diray ninkii Leysa, WhatsAppkiisana waa laga soo diray.
Ninkan odaygana WhatsAppkiisa may soo gaarin oo fariintii meeshan kuma cadda. Lambarka kale, gabadhii waxay sheegtay in guriga uu yimid ninkii Leys ahaa, uu soo doontay, laakiin aabaheed uu cayriyey. Odaygana wuxuu yidhi, waxba maan cayrinina, si degan baan ula hadlay oo waxaan ku yidhi gabar ku siin maya, iska tag. Okay, odaygii baa la yidhi marka hala xaqiijiyo baa la yidhi, hala baaro, si adag ha loo baaro. Si kastoo loo baaray ninkan asagaba sirdoonaba, waxba laga soo saari waayo. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, ninkii ahaa Taariikhna weli wuu xiran yahay, laakiin asaga wax caddayn laguma hayo, laakiin weli wuu xiran yahay oo waxaa laga shakisan yahay maadaama isla dhasheen labadoodii inay heshiis ku gaareen inay dilaan ninkii Leys ahaa. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, marka waxaa la yidhi maadaama fariintan ay muujinayso in ninkii Taariikh, ninkii Leysa uu ku yidhi albaabkan kuu taaganahay, hoteelka albaabkiisa kuu taaganahay uu yidhi, kaamaradaha agagaarka hoteelka hala baaro, bal maalintaas meeshuu taagnaa iyo cidda u timid iyo waxaas iyo cidduu la ballansanaa oo fariintan uu diray. Kaamaradihii baa la fiiriyey, mase cabaar yar markuu taagnaa ninkii Leys ahaa uu hoteelka hortiisa taagnaa, gaari madow baa la soo istaagay, gaarigii buu raacay. Gaarigii taargadiisii baa la fiiriyey, mase waaba gaarigan waxaaba iskale Saalim, odaygan Abushaama laftiisaba iskale gaariga. Way dhaqaaqeen, kaamaradihii la siigay, gurigoodii baa toos loo aaday. Waxaa la aaday guriga Abushaam baa la tegey. Okay, Abushaam marka waxaa la yidhi wax walbay kugu cadyihiin xabiibi, fariintanna way caddahay, gabadhaaduna xogtaasi sheegtay, telefoonkan inaad ninkaa ka soo wacdana way caddahay, kaamaradiina waatan, waa waadix, wax walba inoo sheeg. Bilowga hore marka wuxuu isku dayey inuu wax walba inkiro oo awooddiisa uu dowladda ku leeyahay iyo sargaalnimadiisa iyo inuu sirdoon yahay waxa inuu ka faa'iidaysto, laakiin dembi baarayaashu way ka diideen. Ugu dambeyn marka odayga wuu qarxay, wax walba wuu sheegay. Horta wuxuu yidhi walaalkay waa berii buu yidhi, ninkaa lagu magacaabo Taariikh isma ogin, shaqana iskuma lihin, 15 sano ka hor saan u kala baadnay oo beri u kala noqonnay oo dhaxalka ugu dirnay baan u kala maqannahay. Warkuu idin sheegaya baana saxa in gabadha asagu ogaa ninkan uu gabadha jecelayn kale war kama hayo, laakiin dilka ninkaas wuxuu yidhi waa kaligay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan markuu gabadha iga soo doontay, sheekadu marka waxaan ka bilaabaynaa anagu, waxaan ka bilaabaynaa maalintii gabadhu ay tiri anaa qorshahaya, oo intay la soo hadashay ninkii ahaa Leys ay ku tiri oday aabbahay saaxiib iyano lagu magacaabo Sakar baan u tegayaa oo odaygaas arrinta nala fududaynaya. Maalintaasaan kasoo bilaabanaa. Maalintaas odaygii Saqar ahaa markii gabadhu u tagtay uu sheegtay umuurtii, hadalkii uu soo koobay soomaa, wuxuu ku yidhi adeerow aniga arrintaa ha gelinin, allehey ka alle baddaas ma geli karo, aabbahana hadduu yani ninkaas kuu diido anigu waa ceeboobaya, markaa baddaa qorta ha gelinin. Maalintaas gabadhu markay sidaas uga soo dhaqaaqday, odaygii Saqara muxuu sameeyey ma garanaysaa? Odaygan Saqara sababtu u dhahayay gabadha anigu arrintaas hay gelinin oo badda hay gelinin oo aabbaha igu ceebeynin waxay ahaydba asagaa gabadha hanguri ka qabayba. Asagan Saqara yaa gabadha wuxuu la rabay wiilkiisa buu rabay inuu siiyo. Marka sheekadii marka uu sheegto nin Jarmalka ka yimid baa soo doonanaya, wuu ku qanci waayey, ilaa asagaa hanguri gabadha oo xogaa xiisaynaya soomaa rabay wiilkiisa inuu siisto. Marka wuxuu ku yidhi badda hay gelin. Markay sidaa albaabka uga soo baxday, telefoon buu la baxay, wuxuu hore ka wacay odaygii Saalim ahay gabadha dhalay. Wuxuu yidhi gabadhaadii nin bay la socotaa, nin xun oo waddanka Jarmalka ka yimid oo aan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo halkaa kusoo koray oo aan ka garanaynin adaabta iyo dhaqanka waxba ka garanaynin, nin caynkaas. Gabadhii ku akhriyay. Kadibna odaygii Shaama, odaygii Abushaama wuu xanaaqay, shaqadiibu kasoo fasax qaatay, gurigu yimid, gabadhiisii uu qabto, laftii taagtuu jebiyey, laftii taagto wuu garaacay, telefoonkan wuu ka qaaday, qol buu kusoo xiray. Sababta marka ninkii ahaa Leys fariimihiisa aan looga jawaabaynin oo telefoonkaan looga qabanaynin, gabadhii jaamacaddiina waa laga madnuucay, sidoo kalena telefoonka waa laga qaaday. Dhibaatadaasaa jirtay. Marka odaygan lagu magacaabo marka Abu Shaam ee gabadha dhalay, markuu maalmo yar joogay oo gabadhiina halka ay ku xabisan tahay, ninkiina fariimo maalin walbuu soo dirayo, yaa wuxuu go'aan ku gaaray ninka inuu dabagalo, ninkan meeshuu degan yahay iyo waxa uu qabtay iyo waxa uu sheegaya inay run tahay iyo waana dembibaare ninka, waa sirdoon. Markiiba wuxuu ogaaday marka ninka hoteelka uu degan yahay, inuu waddanka Jarmalka ka yimid, akhbaartiisa meelaha. Laakiin wuxuu la yaabay telefoon ninkan, ninka gaariga maalin kasta ku qaada inuu yahay walaalkiis Taariikh oo cadaawad ay ka dhaxaysaan caadi ahayn. Marka wuxuu yidhi haa buu yidhi, ninkan iyo Taariikh baaba isyaqaana miya oo darawalka gaariga ku qaada waaba Taariikh. Wuxuu yidhi aniga waxaa laii maleegayaa shirqool baa laii maleegayaa oo gabadhayda sababtu ninkan ugu meeraysanaya waaba aniga in layla gooyo oo laga aargosto, walaalkii baa meesha ku jira.
Waxaan go'aan ku gaaray marka asagaa akhbaarta sheegay, wuxuu yidhi maalintaas laga bilaabo waxaan go'aan ku gaaray ninkan inaan kaw kaga siiyo, ninkan Leys inaan dilo, kadibna aan walaalkiina asagana aan dilo, laakiin aan Leyska ka bilaabo. Wuxuu yidhi marka maalin kadib baan soo wacay ninkii Leys ahaa, waxaan ku yidhi, "I'm sorry, gabadhii wax walba ii sharaxday, caamu raalli ahaw, anigaa kuu imanaya." Ninkan marka gaarigiisa la baaray, gaarigiisa markii la baaray baa lagu arkay sunta dabcan, oo cadaymihii hore aan idiin soo sheegay, kaamarada, fariintii, kala hadalkii, wicitaanadii, suntanna gaarigiisa markii la baaray baa lagu arkay. Okay, wuxuu yidhi marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi, "Adeer, maanta nala qadeeyey, raalli ahaw, gabadhii wax walbay fahansiisay, waxaan rabaa inaan is aragno, inaan haddii caynkaas." Kadibna wuxuu yidhi ninkii wuu aaminay, hoteelkii baan ugu imaadaa, soo qaaday, gurigii baan geeyey, dee suntii baa raashinka lagu buuxiyey. Kadibna wuxuu yidhi walaalkii buu saa ugu soo noqday guriga, walaalkii marka saas ugu dhintay. Qadadii labaad ee uu la cunay ninkii Taariq ahaa kumuusa xanuunsan, laakiin qadadii hore ayuu ku xanuunsaday, suntuna saacade kadib ay qabatay, sidaasuu ku dhintay. Marka waxaa la ogaaday marka ninka Taariqa inuu beri yahay, odagaan inuu ka takhallusay, maxaa la yidhaahdaa, ninkii Leys ahaa ee maskiinka ahaa ee gabadha soo doontay. Sheekadii marka halka maraysa dee maxaa la sugi? Odaygii baa maxkamad loo dhaadhiciyey, kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maxaa yeele waddankan kama jiro dil toogashaa, waddanka Morocco, waddankan Jordan. Ninkii Leys ahaana, Alla ya raxma, Ilaahay ha u naxariisto, sidaasuu ku go'ay. Odaygii Taariqana sidaasuu beri ku noqday. La yaabka marka odaygan gabadhiisiina wuu khasaariyey oo jacaylkiibu ka khasaariyey, nin maskiinan wuu dilay, walaalkiina cadaawad baa kala dhexaysa weli, isagana xabsi buu galay. La yaab, dhacdooyinka qaar waxaad u malaynaysaa yacni qaar sida filinka loo maleegayba, ood la yaabaysidba say u samaysan yihiin, laakiin waa mucjiso. Sababtay qisada ay u macno u yeelanaysaaba waxay tahayba la yaabka ku jira. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas soo gaarnay, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biro, subscribe-ta xaf ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna mayna ka caajisin. Raallina hada saaxiib yaal, maanta ma samayn karo inaan wada akhriyo commentiska, laakiin waxaan isku dayaya inaan kasoo hadlo oo reply kasoo dhiibo insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya hadduu idinka mudan yahay, haddii aanu idinka mudnayna walaalkiin uu cimaamado isxiijiyo oo muddo dheer wax duubayey. Waad mahadsantihiin. Intiinu mar kale qiso caynkan ama ka xiisa badan ku kulmi doono, sarafi karaama korkiina ahaato. Xayaakumullah wasacal mubaarak. Isma dhaafno intaynu mar dambe qiso kale caynkana kale ah ku kulmi doono. Waa walaalkiina, wiilkiina idin jeclaa, Liibaan Xirsiyaha hoodan leh, adduunka bashashay baraaraya bilkhayr ku noolaada, aakhirana jannaatu firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.